Gabdho badan waxaa jiro jacayl haayo ama qof jecel ama ka samrila. Okay, Arif birthdaygiisa goormee? Waa January, waa 28. Jacayl ma rabno, go-aan baa laga qaatay 2025. Haday jirto adiga, oh my God, dadkaasoo kale adduunka iskaga nool. Haterska ma kuu ogolo libin dhan, kuuma ogolo day qalbiga wadnaha ay kaa necbiin, ma fahantin? So they don't need inay ku support gareeyaan ama ku dhiirigeliyaan, ku fiirinayo. So dadka commentiga fiican iisoo qoray, thank you so much baa idin leeyahay. Dadka kalena waxaa idin leeyahay, fahanteen, xaalka noo wada. Okay, waxaa rabaa inaan idin sheego, haddaa rabtid inaad horumar samaysid, wallaahi wadooyinka kuu sheegay ama yani talooyinka hadda ku siinayo, half ka mid a hadda isticmaalayo, half ka mid a hadda isticmaal oo yacni business ay tahay, weligaa cidnaha kala tashanin. Okay, labada dhinacna businesska wuxuu leeyahay khasaaro iyo faa'iido. The first day aa business samaysid, it means maahan inaad lacag helaysid. Okay, the first day aa meel shaqo ka doonaysid, it means maaha inaad shaqo helaysid. So nolosha waxaa waa halgan waaye. Okay, mar walba waxaa isku daydaa inaad noqotid qof samir badan. Waxaa muhiim ah sa aad isku aragtid, sida dadka kuwa arkaan muhiim ma ahan. Maxaa noqotaa qof naftiisa dhiirigeliya, yacni mar walbana isaga aan isku jiifin. Qofka hadduu asa isku jiifo, asa isnaga jibiyo oo mar walba waxaan ma samayn kartid, waxaan ma samayn kartid, never ever, weligaa ma samaynaysid. So naftaada dhiirigeli, number one. Number two, waxaa noqotaa waxaa samaynaysa qof hami u leh, qofay run ka tahay, qofay dhab ka tahay, qofay xiise ka aheen, qof nolosha yacni wuxuu rabo inuu sameeyo, yacni ana qofna kala talin. Okay, nolosha, if you have a friends, horumar ma samaynaysid. If you have like boyfriend or mata, okay, ama yacni qof close friend ku ah oo ama jecel hadaa leedaho kaleeto ama maxaa la dhahaa, yacni way adagtaas horumar ku samaysid, because of noloshaada waqtiga inta ugu badan waxaa siinaysaa qofkaad jeceshaha adiga. Qof wax jecel horumar ma sameeyo. If you need inaad horumar samaysid, qof ha jeclaanin, hore u soco. Haddaa qof jeceshahay, qofkaas shaqada markaa ku mashquushidoo kale ama yani waxaa samaysid, wuxuu sameynayaa reactions, waa isbedeshay, waa iyeeshay, buuqa kuu fura qofkii, waxna ma sameyn kartid. So markaa horumar sameynaysid waa inaad single ahaataa, single. Aniga markaa rabo inaa horumar weyn sameeyo, single a jeclaa. Okay, marka xoogaa qabsada, maybe markaas plan B, but number one waa nolosheeda iyo horumarkeyga. Markaa jecel leedahay, freedom tahay, xilligaa rabtaa shaqada ka bixi kartaa, xilligaa rabtaa hamigaaga yani waxaa rabta sameyn kartaa. Laakiin markaa jecel leedahay, waqti lagu taan, halow, maxay soo weyse, maxay yeeli weyse aniga, maxaa aniga waqtiga ila qaadan weyse, yani buuqaaba lagugu furaabo. Okay, saloonkaaga taash qurux badan ma yeelo, of course. Barashada cilaanka, sheeko cusub. Saloonkeena laftirkiisa waa lagu bartaa cilaan haddii macnaha ictiraaf lagu hela. Yaad u raadinaysaa ictiraafkan baastirnimadan, maxaa waaye? Markii dhegeysta, anaa ku cuno ilmahayga reerkiisa waa amaan ii siiya. Marka waxaa rabaa inaad ii sheego, markaa rabtid inaad horumar samaysid, noloshaadana aad tallaab qaadid, waa inaad bilaa jecel ahaataa. Gabar iyo wiiley, gabar iyo wiil labadaba, haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, waa inaad bilaa jacayl ahaataa. Serious, tala saxanaa ku siin wey, ha u malayn inaa ku xaasinimeyn wey. Talooyinkan meel ku qorta. Number two, sidaad isku aragtaa muhiim, sida dadka kugu arkaa muhiim ma. Weligaa options ay dad leeyihiin ha dhegeysanin. Okay, number three, haddii aad rabtid nolosha inaad horumar ka samaysid ama aad horumar ka gaartid, ha noqonin qof xaasid ah. Number four, if you need to make money, waa inaad dhegeystid the way oo money loo sameeyo, waa inaad dreamska oo lacagaha lagu sameeyo lahaatid. Qof walba uu jecel yahay lacag, laakiin hamiga lisdheriya, adii hamigaaga waasee. Okay, number three, waxaa rabaa inaad dadka ku sheego, if you need inaa horumar weyn oo ballaaran sameysid, ha noqonin qof yacni xaasid oo qalbiga ka jiran oo qof walba dhaho qofkan inuu igu dabaloonsanya, qofkan inuu iga masirsanya, oo everyday isla sheekaysta.
Intaas idin sheegi rabay. Haddaa rabtid qof aad jeceshahay inaa ilowdidne, waa tarmuuskaa jabo kaleeto. Tarmuuska hadduu jabo, ma laysku soo celin karaa? No, by the way, tarmuuska hadduu jabo, wuu jabay, khalaas. Qofka nolosha aad jacaylkeeda ka dhexeeyo hadduu ku xumeeyo, uu kaa tago, it means waxaa wuu jabo, waxaas wuu dhamaaday. So by the way, dib ha u fiirinin. Weligay wax iga jabo dib uma ka kabin, wax cusub soo iibsada. By the way, adeegna sidoo kaleeto Gaaba Kuuso Rayaan Bajaaj baa talaasin siisay. I wish inaa fahantay sida lacag loo sameeyo. Noo sheeg. If you need to make money, lacag baa lacag dhasho, okay? Wax business same, business kale ha kuu dhalo, business kale balaari, ducada iyo sadaqadana ka bixi. Goodbye guys, waan idin jeclahay. Thank you. Shaqa usii socda aniga laftarkii. I'm not the boss. Sometimes ano oo 25 qof ku dhawaad ay ii shaqeeyaan, haddana weligii ma seexanin 6 in the morning. Waxaa rabaa insha Allah futurekeyga inaan seexdo, laakiin hadda ma seexdi, saakasaa usoo kacay waa. So waa kaas. Haddee nala jooga xabiibta, waa idila joogi lahaa, laakiin do you know the reason I want to make money? Ilmahayga futurekooda inay hagaajiyaa rabaa, futureka familygayga hagaajiya. That's why ah hadda u baxaya. Alaab wholesale ay iisoo deganaysa iyo taashish qurux badan oo aroosya meel ka dooni rabaa. Love you guys, waa idin jeclahay. Soo duceeyay sida lacag loo sameeya. Lacag waxa kaa badan yoomina iskashid qutul yoomkaaga. So I don't have money badan, ma fahanteen? Wax yariis oo guri kariis kaga dhiibi iyo waxa ku noolaada haystaa. So lacagaha waaweyn sida loo sameey maaqan, laakiin nolol maalmeedka I know. Waan idin jeclaa guys, bye bye. Keyga waa qof oo friend, close friend inaan yeelanin, qof inaanan la saaxiibin, qof inaan haters ka dhiganin, qof inaan, maxaa la dhahaa, dulminin, qof hadduu i dulmiyo inaan u jawaabin. That's my, yeah, schedulekayga cusub aa qorto, ma fahanteen? Karti badan, my queen, wallahi thank you so much. Inaa karti badana waxaa ogaaday markaa saqda xabadda inta gale kalluun kala soo baxay jah 5 in the morning until 8. 8 markii la gaaro badda waxaa waa cidlo waayo, shaqada lagu kala yeecay. Qofkaas muxuu soo qoray? Aa qaldantaa waxaa soo qortay, ka noqo. Horta maanta midna waa idiin sheegi rabaa dukaanka insha Allahu tacaala. Ya maanta bisna ku jirnaa. Alaabta xagee ka helaa everyday ay dhahdiin? Dukaankayga ma taqaaniin? Kaajalaa abaa qofkaas qofna yaqaano uu egaya. Gabadhayda hadda magac way bedeltay. Kaajal marka hore la dhihi jiray, mogtiin. Hadda waxay tiray way weynaatay, no more Kaajal. Ya sawir kaa qaada stuusi iska kaa dhahaa way qaadano idinka hortiina go' laguma bedelan karo. China la dhashay, China la dhashay. Okay, Amir. Okay, kuwii yariiska Axmed iyo miya ma ogi. I don't know wallah. Tuban, please orderada soo dirsanaysin iga dhaaf, dukaankayga toos taga. Okay, maxaa jiro dad badan oo, maxaa la dhahaa, order soo dalbaday and then ma ogi inay maxaa la dhahaa, weekendia soo galay and then waa holiday oo Christmas soo dhow, meelaha adeega deliveryga loo diraayo oo kaleeto way soo daahaysaa. So marka ku yaala, okay, saaloonkayga wuxuu ku yaalaa masjidka Sunna. Qofkii yaqaana yaqaano, jaamka ku yaala ama masterka dabaqa kasoo horjeeda, dabaqaasoo cusub yahay, waxaa la Mahida Heights. Dabaqaasaa gelaysa insha Allah tacaala, qaybta ground floorka awrayan bashash meesha dhadhadoo lagu geynayaa. Jah, halkaas hadee balaa casra iska dhigay miya? Of course, balaa sunta cabta balaa cabta. Waxaas 2015 las dhihi jiray, 2025 aa la gelayaa. Please call down ron visa America kuusoo dira. Wallahi America Africa laga jecelyahay maqle, visa America kuusoo dira, laskii soo qora ay soo dira. Gaalada ma ka hartay? Okay, aniga markaa gaalada saaxiib marka waxaa rabaa in idin sheego abaa ku jeclahay. Sidoo kale maxaa intaan ka bacdi Abo abo, ammaanta iga badisan. Kuwana waxay soo qoran negative. Okay, ani go-aankayga wuxuu ahaa dadka negative ku hadlaba inay iska dhaafo, because of marka hore markii ii yani waxay dhahaan oo kale jawaab deg degaa siin jiray, wuu attention socda ahaay, but no more attention. Hadda ka bacday am dhagool iska soconaya, ma fahanteen? So marka team positive waa idin jeedaa. Shaqa makeup ma banaan tahay? Makeup shaqo professional maa tahay? Aroos ma u marin kartaa? Intaas hadaa tahay waa noo imaan kartaa. Saloonkeena wuxuu ku yaala Maria Stop. Sidoo kale suniyo olo midaa raadinaya jirtano, gabar timaha dhisi taqaanaa u baahana oo carabaha ka imaatay oo timaha kal ilaa bu dhisi taqaana, datinta ayuu nuuc, ma fahanta? Nashqada loo keenay pictureka sameyn karta. Gabadhaas kale haday jirto, saloonkeyga shaqa kaaga banaan, fursad shaqo you have it. Aad imtixaana laga qaadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dhal boqortooy, waa ku salaam. Oh my God, alla Soomaali marka ku jecelyihiin, wallahi bilaa you feel and things, yeah, jecel jecel baa dareemaysaa, ma fahanteen? Thank you so much. Horta waxaa la yaabay kuwii caay ma ii imaadaan miya? Wax i jecla everyday ii imaadaan. Kuwa inacab oo commentiga negativeka iisoo qoray iima yimaadaan. Yaa, how are you? Fine. Aniga maalmaha English ii fadhiya ila sheekeysana. Ani English rada iisoo qortay wax badan idinkugu jawaabaya, ma fahanteen? Because of last 2 years waxaa si fiican uga hadla. Gurigaagana tus. Aniga gurigayga waa idin tus doonaa. Kan hadda waxaa waay tabal tabal, mataqaana, guri islaameeda dhaa waa isku life ku galayaa camal oo diyaarsan waa, ma fahanteen? Darbigiis xataa muraayadaha ku jiro. Marka just markaa banaanka u baxo baa gurigayga idin geenaya. Hal qoli fadhi baa deganahay. Ceeb, that's private.